In muddaa waxaa tagnaa dagaalada culus ee dhexeeya kooxaha Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya, waxaana xilligan ay dalbanayaan in ay kusoo biiraan rag cusub oo ciidamadaasi la dagaalama, sida kasoo baxday war kasoo baxay ciidamada wadanka Tigreega. Hanad Cali Guuleed ayaa inoo soo koobay warbixin ku saabsan xaaladda dagaalada u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada Itoobiya.
Magaalooyin ka mid ah dalka Itoobiya waxaa kasii socda dagaalada u dhexeeya kooxaha jabhadda ee ku kacsan dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo la wareegay magaalooyin muhiim ah. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa sheegay in qoomiyadaha dalkaasi uu uga digayo ka qaybgalka dagaalka dalkaasi ka socda oo ay Soomaalida ay ku jiraan. Isagoo la hadlayay telefishan maxalli ah oo ay maamulaan kooxda Tigreega ayaa afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in dalkaasi ay ka jirto xaalad halis ah, loona baahan yahay in shacabka laga dulqaado oo ula jeeday dowladda Abiy Axmed. Waa uu sii socon doonaa howlgalka aan ku xoreynayno dadkeena, waxaana nabadda diidan oo heshiiska xabajoojinta jabiyey waa Abiy Axmed, ayuu sheegay afhayeenka TPLF. Waxa uu tilmaamay in dadaal xoogan ay ku bixin doonaan inay aayahooda u halgamaan, xabadda ay ridayaan aysan kala garanaynin Soomaali, Amxaaro ama cid kale. Ma kala garanayso xabadda, qofka wejiga ayay kaga dhacaysaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka kooxda TPLF. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa hadda u baahan gurmad bani'aadinimo oo ka dhalatay dagaalada weli kasii socda magaalooyin ka tirsan dalka Itoobiya. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Daawadayaal, intaas ayuu ku ogayaa warka habeenimo oo caawa toos idin kaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waana ku maasitay daawashada ila socodka warkeena. Intaan warkaa kulmi doonano, waxaan kula falasaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.